Axmed Madoobe ayaa maca soo eryaday. Kii Jubbaland buu ka degi waayey. Sababtuu Laascaanood uga degay maxay tahay? Waa Dhulbahanta waxaa nagu samaynaysaa maxay tahay? Dhulbahantow, ninkan aan Jubbaland horta ha tago oo ha tago marka hore, ma garanaysaa, Garowe ha ka soo dego oo ha ka soo dego garoonkii kale, maxaa la odhan jiray, Boosaaso kii ku yaallay ha ka soo dego. Qoojo Dagaale ma tegi karaa ninkan Xamsi? Qoojo Dagaale ma tegi karaa? Garoonka Boosaaso ma ka soo degi karaa? Ma ka soo degi karaa Jubbaland? Ka Garowe ma ka soo degi karaa? Dee ma soo degi karo. Marka runta laga hadlayo, miyuu tegi karaa? Axmed Madoobe baa joogo xidhaye, liintaa la siinaya. Deni Qurux hadduu tagana liintaa la siinaya. Boosaaso hadduu ka soo degana liintaa la siinaya. Haddaba diyaaraddana Dhulbahanta halkay soo maraysaa? Route-ka diyaaradda ilan si caalamiya, si international aanu fikirno. Xamse kursigiisa waa ku waayey, anigu saan aaminsana wuu ku waaya, uqsum billahi. Anigu taa haddaan arrintaa aan idiin sheegay weligay ay been noqoto, waxbaa iga dhegeysan. Shaashadda garaac way. Xamse wuu ku waayayaa kursigiisa hadduu Laascaano tago. Hadduu macnaha yani waxaa loo arkayaa iminka beesha caalamka waraaqdii loo qoray saaka waan arkay, halkan ay taallaa, waa tusi doonaa. Waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu dadka kala qaybiyo. Dowladdan cusub waxay tiri Ciro dadkii baan midaynaynaa, united baan rabnaa inaan dadka ka dhigno, waxaan rabnaa inaan dadka isu keenno. Ninkii wuxuu rabaa inuu dadkii isku diro oo iminka macnaha haddii dee ra'iisul wasaare meesha yimaado oo Gooja Cadde isku soo sawiro oo jeelkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan ku booqdo, annagu idoor baan nahay, madaxana kacaya, waa xanaaqayna. Runta marka laga hadlayo, annagu haddaan aragno Xamse Cabdi Barre oo jeelkii booqanaya oo maxaabiistii u tegaya, qof fadhiya ma jirto. Meeshaasna dagaal baa ka soo socda, waayo ra'iisul wasaaruhu meel walboo laga daawanaya, warbaahintii o dhan baa la socota. Markaa markuu dee arrimihii dagaaladii dhacayna soo xasuusiyo ee uu ku jeesjeeso, meeshaasu tago uu dhahdo Gooja Caddaha lagu soo dhaweeyo, border baa laga sameeyey, border baa magaaladii horta Laascaanood ahayd aad baa looga dareensay, aad baa looga dareemay soo dhaweyntiisa. Ilaa xalayto gawaadhida la buufinayay 5000 oo gaari way gaadhaan, wallahi 5000 oo gaari way gaadhaan inta gawaadhida lagu soo dhaweynayo. Fardaa loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey, ma garanaysaa, meeshii garaadada, gurigii weynaaye Garaad Mideeye mu ahaa mise Garaad Jaamac buu ahaa, wixii oo dhan baa loo diyaariyey. Soo dhoweynta waxaa la rabaa in ku xumayn weeyaan, waa soo dhoweyn ku xumayna. Markaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya tahay, soo ma? Xildhibaanada Dirta laftooda halkaa jooga adigaa matela, soo ma? Waxay noqonaysaa inaad waxba noola hadhin. Faysal Cabdi Bootaan baad rabtaa inaad jeelkii ku booqatood soo duubto ood ninkii la odhan jiray, muxuu garhka yogolka meel la odhan jiray, garhka yogolka kii Habar Awal lasoo duubo. Arrintani xukuumadda Somaliland ilaa hadda kamay hadal. Haddii ay xukuumaddu ka hadli weydo, anigu xukuumadda taageeradeeda waan ka hadhaya. Sababtuna wax kale maaha, xukuumaddu wararka iminka jira imika arrintani, magaranaysaa, ee warbaahinta imika la hadlay ra'iisul wasaaruhu waxaa ka soo wareegtay 35 minutes. Xukuumaddu si emergency waa inay uga jawaabta arrintan, mowqifkeedana waa ina caddaysaa. Dadka shacabka Somaliland waa in loo caddeeyaa mowqifka. Haddii Laascaanodu ra'iisul wasaaruhu yimaadana, mar dambe yaan been laysu sheegin. Qof dambe oo wallaahi intuu halkaas soo qabsado yidhaahdo yoocada xadka Somaliland yahay, waan tuuraya, isagii hooyadii baan tuuraya, waana qac bay naga yeedhay. Waayo waxaa la doonayaa haddii ay dee yoocada xadku tahay, Laascaanood waxay ku jirtaa xadka Soma, geographically waxay ku jirtaa xadka Ingiriiska ku jirtaa. Markaa ra'iisul wasaaruhu iminka wuxuu imanaya waa Somaliland, soma? Waa sidaan aaminsanay dastuurka ku qoran, waa sida dastuurka ku qoran, soma? Haddaba iminka waxaad leedahay waa yoocada, yoocadaha waxba ha soo qorin. Yoocadu haddaanad si real u joogin ood si saxa aanad joogin, laakiin aad si virtual been u joogto, been aad meesha ku haysaan, beeni socon mayso. Yoocada ma joogtaa? Waa maya. Horta yoocada gacanta kuma hayno, waa kow. Markaan xaqiiqada isu sheegayna dee, macnaha on reality on the ground markay ka hadlayno, yoocada gacanta kuma hayno, waa kow. Laascaanoodna wixii ka dhacay waa ogtiin oo gacan kuma hayno. Dee Laascaanood maanta nimankaasaa jooga, iyagaa jooga marka runta laga hadlayo. Waay, haddaba politically waxaa la rabaa in ra'iisul wasaaraha, magaranaysa, la sheego meeshu. Horta waxaa ragga qaar Soomaaliya, sida magaranaysa taliyaha booliska Soomaaliya, wuxuu sheegay meeshu for security purpose, arrin amni darteed inaan loo tegi karin meesha, oo amnigeedu wuxuu yahay Laascaanood. Laascaanood jabhaduhu ilaa hadda way hubaysan yihiin, jabhad hub laga dhigay ma jirto. Inkastoo la yidhaha kala dambayn baa ka jirta, haddana kala dambayn mature maaha, kala dambayn qaangaara ma aha. Anytime waxbaa dhici kara, ra'iisul wasaaraha waa la dili karaa.
Sidii Cabdirashiid Sharmaake oo kale loo dilay. Weli waa meeshii uu ku soo degayay garoonka, qaybtu kaga soo degaya waa halkii ra'iisul wasaarihii hore lagu dilay. Marka ra'iisul wasaarihii hore dhiiggiisii sii qoyan yahay oo lasii arkayo sababtii lagu dilay iyo qofkii dilay aan la soo qaban for security purpose. Xamsi, anigu marxuumka odhan maaya, Xamse Cali Barrow, meeshani malaa wadkaagii baad soo doonanaysaa runtii. Meeshani meeshii aad ku dhiman lahayd, waayo waxaa la yidhahdaa qabrigu ma guuree, qofkaa u socda qabriga. Falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut, Ilaahay soo ma odhan? Falaa taclamu marxuumka ma halkaa meel lagu aasi doonaa tolo? Ilaahay u naxariisto Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaruhu ahaa. Waxa weeye waxa dilay la garan maayo, cid dilaysa lama garanayo xataa. Anigu malihi meesha ma garanaysaa cidda joogta, the hidden hand, gacanta qarsoon ee ka dambaysa la garanayo. Markaa ra'iisul wasaaraha laxajeclo weyn baa nagaga jirta. Waar Daaroodu, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihi horta Daaroodu wuu matelaa, 4.5 ku matelaa, laakiin Soomaali marka dhinaca laga eego dee reerihii kale ku jirayna wuu matelaya. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ma aha nin loo kala maaha. Ra'iisul wasaaraha meesha ha ku dilina, meesha ha ku dilina ayuha annaas. War ha la gaadhsiiyo. War ra'iisul wasaaraha waan u digaya, waan u digaya. Waxbaa la qorsheeyey, gaari waxaa la sheegay gaari lagu soo guray waxyaabaha qarxa. Waa sidaan ku maqlay, astaghfirullah, waa sidaan maqlay, waxyaabaha qarxa, waxyaabaha infijaaraadka lagu sameeyo, arrimo noocaasaa la rabaa in Xamse markuu diyaaraddu sidaa lugtoo soo dhigato ay salaanka yar diyaaraddu la baxdo. Waad arkaysaa garoonka Laascaanood waa la fadhi, diyaaraddu way fadhiisan kartaa, laakiin garoon dhisan maaha weli oo si wanaagsan dee ma garanaysaa ay badqabkiisu wanaagsan maaha, laakiin waa garoon la fadhiisan karo oo macnaha diyaaradduna ka duuli karto, fadhiisan kartana. Marka waxa weeye, ra'iisul wasaare, meeshaa isku halligi. War meesha yaan lagu dilin ra'iisul wasaaraha. Qoladii Dirtiina waxaan sheegaya ama xildhibaanadiina, Xildhibaan Gobson ayaa horta isku kii wada dhaantay dhammaantiin. Xildhibaan Gobson ayaan anigu maanta u hayaa credit intiina Soomaaliya joogta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku ninka la yidhaahdo Saalax, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, hadduu Xamse Cabdi Barre imaado SSC Khaatumo, meesha waxba inooma yaalaan, iskaga soo baxa, ha la iskaga soo baxo. Soomaali dambe ma noqonayno, waan ka baxayna anigu saas. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay, haddii arrintaa aad joojin kari weydo, ra'iisul wasaaraha haddaad joojin kari weydo ood ku qancin weydo, meeshu amni ma aha, for security purpose khataro badan baa ka jira, ra'iisul wasaaraha waa la afduuban doonaa. Waxaan ka baqanayaaba diyaaradaba in gebigeedaba la afduubto oo kidnapping lagu sameeyo oo xuduudda laga saaro oo laga dejiyo meesha aad garanaysaan. Maxay meeshii uu baxsaday ninkii Jilib, in Jilib laga dejiyo ayaa dhici karta oo wax logic ah u dhici kara. Marka waxaan leeyahay, haddii aad dadkayna dowladda Soomaaliya joogta aad joojin weydaan Xamse safarkiisaas oo riyada dreamka aad u rumaysaan, wax annaga dee matalaad meesha idima yaalle, iskaga soo taga. Meesha cuntuun looma joogo, qadiyad baa u joogteen, qadiyad ayaa u joogteen. Qaranka Somaliland baa la rabay inaad difaacdaan. Haddii qaranka aad difaaci kari weydeen oo Xamse idka power batay oo xildhibaanadii reeraha kale idka power bateen oo meesha laydinku bahdilayo, maxaa ka sii joogaysaan? Maxaa ka joogaysaan? Bal ii sheega waxa u joogaysaan. Meesha wayna soo faaruqaysaan, meesha wayna soo dhaaftaan. Soo madkan qadiyadda meesha u joogtaan. Xamsena marxuum buu berigii hore loogu yeeri jiray. Xamse, Xamse marxuum baa la odhan jiray. Marxuum waa qofka dhintay, waa qad maata, qofka dhintay weye, beri hore dhintay ayaa marxuum loo yaqaano, soo ma? Wuxuu noqon doonaa Xamse Sayid Noole, sayidka nool. Waxaa lagu soo qori doonaa sayidka nool ayaa lagu soo qori doonaa. Marka sayidkii inuu dib inagu soo noqdo oo dib u soo noolaado oo sayidka weliba wiilkii adeerka u ahaa ee u ekaa uu dib magaranaysaayey deegaanadii inuu qabsado, waa sayidkii oo soo noolaaday wey. Waxa weeye ma ashbaha leylat albaarixa bay Carabtu tiraahdaa, xalay tiya xalay iyo habeen hore soo eka. Wuxuu noqonayaa sayidkii oo nool, sayidkii oo nool oo halkaa taagan oo aan biyo ismarin buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay, waay waxaan markaa u sheegaya, marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax hala gaarsiiyo fariinta, wasiirka maaliyadda hala gaarsiiyo. Meesha Soomaaliya haddii ra'iisul wasaaruhu uu garoonka Aadan Cadde wallaahi ka soo baxo, hadduu garoonkaa ka soo baxo oo uu soo duulo oo la yidhaahdo wataa diyaaraddii, wakaas ra'iisul wasaare, wakaa garoonkii Aadan Cadde galay, wakaa soo baxay, meeshaa ceeb baa idiin taalla, ceeb baa idiin taalla. Somaliland markaa xukuumaddeedii la doortayna Waxaan leeyahay xukuumaddu ha caddayso mowqifkeeda, inay isqaraysa maaha. Hadday ra'iisul wasaaraha ogol yihiin, shacabka yaanay xeejinin, ha yidhaahdaan xadka Somaliland wuxuu noqonayaa meesha la yidhaahdo Yoocadii waa laga tirtiraya, wax cross baa la saaraya, cross baa la saaraya. Marka xadkeennu wuxuu noqon doonaa meesha la yidhaahdo Labida Gaatame, Dhulbahantana iyo SSC Khaatumo. Saasaan ku iloobaynaa. Waxay noo soo hadhayso qura Ceere Gaabo. Haddii uu yimaado horta Laascaanood, the next place meesha ku xigta kalea la qaadanayaana waa Ceere Gaabo. Laascaanood hadduu yimaado, Laascaanood saasay ku tagtay horta, iyadu way tagtay, waxaas way tageen. Marka Cuddoon way tagtay, ilow ma maqli jirtay heestii BK fankiina wuu kusoo noqday baa la odagayay, isagana saddex karbaash baan ku dhufan doonaa. Cuddoon way tagtay, ilow soo may hayn. Cuddoon macnaha Laascaanood baa laga wadaa. Laascaanood way tagtay, ilow bay noqonaysaa. Marka waxa weeye waad soo qabanaya, sidaasay ku tegaysaa. Ceeri Gaabana ma sii haysan karno, waayo ra'iisul wasaaruhu diyaaraddan hubna way sidaa, qorshayaal badan baa jira. Waxaa la tusayaa beesha caalamka saddex fariimoodoo kale waa sheegaya. Hadduu horta Xamse meeshaa tago, waxaa ka soo baxaya kow, Laascaanoodan aynu dhahno hebel baa jooga, hebel Al-Shabaab ahaa baa jooga, Jaamac Kuutiya jooga, Cabdimadoo baa jooga. Waxay noqonaysaa meel waxaa la odhanayaa meeshaas waa safe weeyaan. Ra'iisul wasaarihii dhammaaya Soomaaliya tegey, beenta joojiya Isaaqow, beenta joojiya baa la odhanaya. Waxay noqonayaan waxeenii hal bacaad lagu listay noqonayaan, oo macnaha waxay noqonaysaa dee soo idinkii lahaa ra'iisul wasaarihi maxaa loo dili waaya baa laleeyahay. Waa kow. Waxaa meesha marka waxaa la qiyaasayaa inay meesha nabad ka jirto, in meesha ay ka jirto waxaa soo baxaysa waxaa la yidhaahdo law and order, kala dambeyn inay ka jirto. Waxaa soo baxaysa meesha in development uu ka jiro, horumar ka jiro, in magaraysa infrastructure iyo waddooyinkii la dhisay, in garoomadii ay dhiseen. SSC Khaatumo haddii maanta waxba laga qaban waayo, maanta way tagtay. Mar dambe waa in loo hambaliyay noqonaysa, odhanaysa warniyow siyaasaddiina waa nagaga adkaateen, dagaalkiina weli dagaalkiina magara horta siyaasaddii waa lanagaga adkaaday, laakiin dagaalkii qoriga markii hore xoogay bay magaranaysaa inay yar kuleeliyeen, laakiin intan dambe innagaa ka adag. Iminka SSC waktigan maanta la joogo, marka horta laga hadlo Ceeri Gaaba sidii looga saaray xukuumaddan cusubi, horta Ciro waa ka adagay. Ciro horta nimanka waa ka adagay, laakiin waa gacan macnaha dhowraysa iyo gacan baqanaysa iyo cananka yaab weyn. Ciro wuu ka adagay horta nimanka. Ceeri Gaabuu ka saaray, deegaano badan baa laga qabsaday. Muuse, odaygaa Muuse sawirkiisa iga dhiga, iga dhiga sawirka, waa sawirka Muuse iga dhiga. Madaxweynahan dhacay qof baa sita, waariga dhegeysta. Madaxweynahan dhacay maxaa ka sidataan? Meel dhiganayo odayga wuu dhacay beri hore, inaga dhiga meel. Muuse mujaahid buu ahaan jiray, waa dhacay, okay.